Ka mida beelaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Togdheer oo awal hore taageeri jiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa habeen hore ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xaflad beeshani ku soo bandhigaysay taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka dhacday hoteelka Deero ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo aadu badan, kuwaas oo si weyn u bogaadiyey shirweynihii xisbiga Wadani iyo madaxdii lagu doortayba. Waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay haddaanu nahay beelweynta Abubakar Axmed, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdi Saleebaan Yuusuf, inaan u soo diga rogannay xisbiga Waddani. Kulmiyana waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullah ila kala kaxee.
Mudaniye marwoba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ismartiyeynina. Maanta waa laga baxayaa xisbigii Waddani. Haddaa uga yaaci jirteen maxay toyeen hoggaan la'aan iyo maxay toy dhibaato. Waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idin soo gacan qabanaynaa. Dhallinyarada waxaannu leenahay soo dhowaada, waa xisbigii dhallinyarada.
Mar labaadka waynu aragnaa dabaysha Waddani inay ina soo gaadhay. Xisbigan, xisbiga Waddani, waxaynu u rajaynaynaa guul, annagoo ah dhallinyar ku hadlaya afka dhallinyarta beesha Abubakar Axmed. Kulmiya ayaannu in badan ku soo jirnay, laakiin waa la arkaa isbeddelka cusub ee
Beelaha haddaanu nahay Axmed Faarax, beeshana waa beesha noo hormoodka. Halkaa aynu hormoodka noogu hoggaamiyeen, weligoodba meesha noo hoggaamiyaan ee hormoodka noogu yihiin baanu yaanu marnaa. Maantana haddii halka xisbiga Waddani ay geesinimadoodii u bilaabeen, halkaa aa marteen beeshu wada maraysaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay, ninkii kugu yidhi Xirsi cid ma wato, telefoonkaa dib baad ugu noqonaysaa. Ninkii kugu yidhi Xirsi cid ma wato, taasi waa taa. Xirsi cid buu wataa, meel buu ka dhashay. Waxa weeyaan hoggaamiyaha xisbiga ha noolaado, waa garab taaganay. Waxaan kaloo hadalkaya ku soo gebagabaynayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiqaadir Jirde, musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa ku-xigeenka madaxweynaha iyo hogaamiyaha, dhammaantood waa salaamaya.
Waxaa halkan fadhiya ee joogay xafladda qabsaday waa reerka la yidhaahdo Abubakar Axmed. Waxay u diga rogteen xisbiga Waddani. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa oo u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne taariikh ku suntan, laakiin waxaan u sheegaynaa madaxweyne dhex baa tahay, yaan lagu ololaynin hantida qaranka. Udub wixii ka raacay waa la ogaa, una malayn mayno inaad yeelayso. Madaxweyne, adigana waa ku mahadinaynaa, cimrigaagu haraagaanu leenahay. Leeyahay musharaxa Kulmiye Muuse Biixi, cid u xidhani xisbiga Kulmiye ma jirto, dowlad lagu gabanayaana ma jirto, waa la tartamayaa. Adiga oo keliyabaa iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani baa tartamaya iyo wicii tartankaaga soo gal. Waxaa odhan jirteen waynoo garoonka, maanta waxaanu leenahay waynoo garoonka.
Waxaan aan hadalkayga badin maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beelweynta dhallinyaradeedii, waxgaradkeedii iyo odayaasheedii ay halkan joogaan ee ka tirsan beelaha ugu tunka waaweyn leh bariga Burco ee beesha Abubakar Axmed. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin leeyahay idinkoo aanay ini imanin hoggaankii xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, idinkoo aan arag musharaxii xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, idinkoo aan arag ku-xigeenkiisii, ayaa idin fahanteen inaan laydinku dilaalin gacanta shanaad iyo ta.
Taageerayaasha isbeddeldoonka ee ku biiraya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ku soo xoogaysanayey, waxaana qaar ka mida gobollada Somaliland ka socda qabanqaabada xaflado badan oo xisbigaasi taageero loogu muujinayo. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.